Yaraanteydii markaan soo barbaaray iyo ka hor intii aniga aanan dhalaninba, reerkeenna dagaal qabiil ayuu ku jiray oo uu kala dhexeeyey qabiil kale oo la yidhaahdo Mareexaan oo ka tirsan Daarood. Mar la ii sheegay ma aqaano, ciddii ii sheegtayna ma aqaano, sida aan ku ogaadana ma aqaano.
Xaqiiqiyan qabiilka hadde wuxuu ahaa qof Soomaaliya ku caqliyeystay oo iskuul ku dhigtay oo ka shaqeeyey, dabcan wuu ogaanayaa qabiilka uu yahay iyo maaragtay qabiilada kale intaba. Laakiin sidaan kuu sheegay, kuma soo dhex korin environment ama maaragtay bey'ad qabyaaladda wax ku kala saarta.
Waxa keliya ee aan ka aqaanay markaas, marka magaca Daarooda lasoo qaado, gaar ahaan Mareexaan, waxay ahayd inaan soo xusuusto dad qaraabadeenna ah oo la dilay, dad qaraabadeenna ah oo dhintay.
Runtii xaqiiqiyan dhibku wuxuu imanayaa xilligii qaxa ama 91-kii wixii ka dambeeyey. Soomaaliya dhibkeedu, anigu markaan eego dhinaca taariikhda aan fiirinayo, aan eegayo, xilligaasuu bilaabanaya. Waa mid aniga saameynta markaa igu leh.
Saddex dhibaato un baan kuu soo qaadanaya, kuwa kale dhan aaday u badan yihiin. Anoo yar oo dugsi qur'aan dhigta, galab galabaha ka mida ayaa waxaan soo gaartay awowgay hooyaday dhalay, Allaha u naxariistay, Maxamuud Axmed, Axmed Maxamuud Sheekey, in la dilay oo qabiilkaasi ay dileen. Aniga walaalkay aan ahayn oo iga weynaa, gurigii aan tagnay. Guriga markaan tagnay waxaan u tagnay hooyo oo aan miyirkeeda joogin oo bedelan oo aan nala hadlaysin oo qaylinayso. Awowgay markaas ka hor hal maraan arkay nolosheeda, hal maraan arkay, wuu iqaadqaaday maalintaas, wuu isidsiday, kadibna dhimashadiisii ay ugu soo xigtay. Hooyaday markay ugu yaraato 3 bilood, hadday ugu yaraato, miyirkeeda ma joogo, ma ayna fiyoobeen, caafimaad ahaana ma ayna fiicneen. Geerida awoowo ku dhacda darteed. Bishii awoowo la dilay bisheedii kale sanad kadib masiibo sidii oo kaleetaa hooyada ku dhacda mar kale, oo ahayd walaalkeed iyada da-dii ku xigtay, iyadaa curad ahayd ku xigtay, oo familka markii awoowa dhintay isagoo maareynaya noloshoodii, ayaa isna isla qabiilkaas ku dhintay, isla qabiilka gacantiisa ku dhintay.
Aniga qoys ahaan saameynta uu annaga nagu yeeshay runtii aad bay u fara badan tahay, mid dhaqaale iyo mid nafeed intaba. Taqriiban ilaa iyo tobaneeyo qof oo ah qaraabo ah yaa dagaalada maaragtay annaga qoyska annaga reerka annaga marka la fiiriyo iyo qaraabada iyo asxaabta aadka u dhadhow ee saaxiibada ah ayuu saameeye ku dhintay. Abtigay oo kale waa lagu dilay, Xamar baa lagu dilay. Yaraan ilmaadeernahay oo runtii aadaan u jeclaa waxaa lagu dilay magaalada Jalalaqsi. Xaaskayga oo kale aabbaheed booskiisii adeerkeeda ugu jiro oo soo koriyey, isaga laftigiisii Qoryooley agteeda lagu dilay. Qabiil ahaan baa loo dilay dadka ah, looma dilin dad dowladda ka garab dagaalamahayo, dowlad difaacaya ma ahayn.
Xanuunka aniga aan dareemayo iyo xanuunka hooyaday ay dareemayso oo kaleeto, imise qoys oo dhinaca kaleeta ah ayaa dareemaya. Sababtan saasoo leeyahay waxay tahay, waxaan xusuusanahoon ogahay oon ku garaadsadoon gartaa, maalin kasta qabiilkeenuna duulaan u ah, weerar buu qaaday, dad la mid ah dadka annaga naga dhimanaya oo kaleeto ama kuwa kasii nugul ayaa ka dhimanaya. Imise hooyo oo hooyada oo kaleeta ahaa laga yaabaa in Mareexaan laga dhexeli karo? Imise dhibane oo anigoo kaleeta ah ayaa laga dhexeli karaa waxay kula tahay Mareexaan?
Waxaa runtii muhiim ah oo muhiimad weyn leh in ummadda Soomaaliyeed ay garwaaqsato in dhib dhacay, in ay jiraan dad Soomaali ah oo walaalahooda oo runtii dareenkoodu uu meel fog tegey, loona baahan yahay in lasaga garaabo. Kuwa hantida haystana ay ka garaabaan.
Kuwa laga haystana aysan iyagu laftigooduna ay ka garaabaan in waxaanu muddo fara badan soo socday oo dhibkeenu muddo badan soo socday, loona baahan yahay marka in la iscafiyo, meel dhex la isugu yimaado.
Hal dariiqaa noo furan, hal dariiq ayaa noo furan. Taariikh aan la aqoon waqtigay bilaabatay, aan la aqoon cidda bilowday, qof kastaahina uu dhibano u yahay. Waxaa laga yaabaa ninka aniga aanu caraysanahay, aniga u aqaanaa magaca oo saddexan ninkii walaalkay dilay, si fiican aan u aqaanaa, laakiin waxa ii soo baxa waxay tahay, haddii aan ninkaas dilo, ma hubaa in aan berri walaalkay la dilaynin, walaalkay kaleeto inaan la dilaynin ma hubaa? Maya. Waana sida ay taariikhdu soo aheeday aniga igu soo gaartay, annaga nagama bilaabo. Sidaas awgeed waxa ila gudboon naftayda, waxa la gudboon nafta hooyaday, waxa la gudboon naf kasta waa in ay halkan ku joojiso.